بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigani waa dersigii 365aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 56aad, wuxuu ku egyahay aayadda 67aad min suurati Alfurqaan. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay rasuulka oo laleeyahay: waxaanu kuu soo diray adiga inaad dadka u bishaarayso, ciddii ku raacda, ciddii ku diidana aada u digto, naar uga digto. Waxaanad ku tiraahdaa: anigu xoolo idin weydiisan maayo. Sidaa ugu sheeg baa Ilahay yidhi. Risaalada qaata, Allana tala saara baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay waa ka samada iyo ardada iyo dhulka inta udhexaysaba 6 maalmood gudahooda Alla ka ku abuuray weeye, carshigiisana ka sara maray subxaana wa tacaala. Ilaah raxmaana u sujuuda marka la yidhaha, gaalada wayba kasii carari jireen. Ilaahay ka samada yeelay weeye, qoraxda iyo dayaxa ku beeray oo iftiinka oga dhigay dhulka. Ilaahay waa ka habeenkii iyo maalinkii isweydaaranaya sameeyey wey, kolba mid uu imaanayo, ka kale uu meesha ka baxayo. Cibaaduraxmaan addoomaha la yidhaahdee sida wanaagsana Ilaahay raalli ka yahay dhaqankooda uu yahay baa Ilaahay darsiga noogu sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin rasuulullaahi Maxamedow, ilaa mubashiran, xaal aad tahay mid bishaaraynaya ma ogi ah, ciddii ku raacday janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, mid digaya adigoo an baanu ku dirnay, ciddii ku diidana cadaab uga digaya iyo naar. Qul, waxaad tidhaahdaa: maa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaalada soo gaarsiinteeda, min ajrin, xoolo idinku weydiisan maayo. Sidaa dhaba Ilaahay yidhi. Ilaa bimacnaa laakine, man shaaa, ruuxii doona, an yattakhida, inuu samaysto, ilaa rabbihi, rabbigii, sabiilan, xiriir Ilaahay inuu la samaysto, wax Ilaahay u dhoweynaya inuu samaysto oo xoolihiisa Ilaahay daraaddii meeshii ku bixi layidhi inuu ku bixi ruuxii doonaya, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Watawakal, tala saaro baa Ilaahay yidhi rasuulullaahi Maxamedow, cala alxayi, Allaha nool tala saaro, fii jamiici umuurika, arrimahaaga oo dhan Ilaahay u tala saaro, alladii, allihii, laa yamuutu, aan dhimanaynin baa Ilaahay yidhi. Jinni iyo insi way dhimanayaan. Wasabbix, nazah baa Ilaahay yidhi, camaa laa yaliiqu bihi, Ilaahay waxaan u cunumin oo dhan ka nazah baa Ilahay yidhi oo ka fogee, bixamdihi, mahad celintiisana adigoo ku daraya subxaana wa tacaala, oo subxaana Allahi wabixamdihi leh. Wakafaa, waxaa ku filan, bihi, billaahi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoomihiisa dunuubtoodii, khabiiran, xog ogaal Allah ugu filan. Cid kale wax ka weydiin, cid kale inuu wax weydiiyo uma baahna baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aladii khalaqa asamaawaati, watawakal, tala saaro, aladii, allihii, khalaqa, abuuray, asamaawaati, samaawaadka, iyo waalarda, dhulka, iyo wamaa baynahumaa, makhluuqa u dhexeeya, fii 6 ayaamin, 6 maalmood gudahooda Ilaahay ka ku abuuray weeye. Huma stawaa, markaa dabadeed Alle wuxuu ka sara maray, cala alcarshi, carshiguu ka sara maray. Alraxmaanu huwa, Allahaas carshigiisa sidaa wax u abuuray, huwa Allahaasi alraxmaanu, Allaha naxariista badan weeye. Fas'al, weydii, bihi, biraxmaani, Allaha raxmaanka ah, khabiiran, xog ogaal weydii baa Ilaahay yidhi. Sifaadkiisa asagaa yaqaane ah. Yukhbiruka canhu wa can cadamatihi wa sultaanihi wa sifaatihi. Ilaahay weydii tilmaantiisii iyo sifaadkiisa, asagaa yaqaano baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Cid kale oo aad u baahan tahay male, Allah asagaas yaqaana. Siduu isku tilmaamayna un weeye xaqiiqadii. Wixii weydaarsan ama intaa ka gedisanna waa khalad. Istiwahan baa ummad badan ay ku kuftay oo wax badan oo waxyaabo badan oo aan sax ahayn ay ku fasireen, laakiin sida hadda aan marnay waa sida culamaau tafsiir, culamaau salaf sida ay marayaan wey, asxaabtii iyo taabiciintiiba, Ilaahay inuu ka sara maray carshigiisii. Kayfiyadana weliba see uga sara maray? Wuxuu uga sara maray cala Allahu calaa carshihi culuwan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi, min gayri takyiifin walaa tactiilin walaa tamthiilin, saasay yidhaahdeen. Ilaahay subxaana wa tacaala si u cunanta ayuu uga sarmaray oo aan kayfiyadiisa aanan aqoonin, sifadiisana aan la inkiri karin. Waa sidii Imaama Maalik uu yiri oo kale calayhi raxmatullah, mar la weydiiyey, la yiri carshiga see uga sara maray, wuxuu yidhi: alistiwaau macluum buu yidhi. Istiwaada luqa carabiya waa lagu yaqaana, istiwaa waa shay shay ka sarreeya. Alistiwaau macluum waalkayfu majhuul. Ilaahay siduu uga sara maray nalama weydiinin, kumana kalifin, waa majhuul buu yidhi, ma naqaano. Walkayfu, wuxuu kaloo yidhi, Waalkayfu canhu wasu'aalu canhu bidca, in lasweydiiyana may, in la rumayna waa waajib buu yidhi. Waaliimaanu bihi waajib, in la rumayna waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in lasweydiiyana waa bidca buu yidhi. Istiwaha waa la yaqaanaa, kayfiyadiisana ma naqaano, inaan rumaynina waa waajib, in lasweydiiyana waa bidco weeye buu yidhi. Sida aan lagu daayaa sax ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum liraxmaani, ilaah raxmaanka ah gaaladii haddii loo yidhaahdo, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum lilkufaari wey gaaladu, usjuduu sujuuda, liraxmaani, ilaah raxmaanka ah u sujuuda haddii la yidhaahdo, qaaluu, waxay yidhaahdeen baa Ilaahay yidhi, munkiriina wa mutacajibiina, iyagoo inkiraya oo weliba la yaabsan, wama araxmaanu, oo raxmaanka aad sheegaysa waa maxay? Way inkirsan yihiin. Anasjudu, miyaanu sujuudaynaa? U sujuudi may, istifaamta inkaari weye. Laa nasjudu wey, u sujuudi mayno, limaa ta'murunaa, limujaradi qawlika usjuduu, hadalkaas tiri u sujuuda aad tiri kelima isaga sujuudaynaa. Sidaasay ay ciladaasay keeneen oo waa diideen baa Ilaahay yidhi. Wazaadahum nufuuran, wazaada wuxuu kordhiyey, hum gaaladii amarkaa la zaada alamru, amarkaasi hum gaaladii wuxuu u kordhiyey nufuuran, carar baa Ilaahay yidhi. Amarkaas Allah raxmaan u sujuudi la yidhi waaba kasii fogaadeen, carar buu u kordhiyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, Ilaahay asmaadiisayna ka mid tahay, magacyada Ilaahay Raxmaan wey ayaa ka mid ah. Qul idcu llaaha aw idcu raxmaana ayamaa tadcuu falahu alasmaau alxusna baa Ilaahay yidhi. Ama Ilaahay Raxmaan ku barya ama Allah ku barya, asmaada Ilaahay wada wanaagsan weye ayay ka mid tahay Raxmaan. Asmaada Ilaahayna kulligeed waa wada wanaagsan tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: tabaaraka aladii, tabaaraka waxaa khayrkiisu batay, alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada buruujan manaasila, meele ay degaan, lishamsi waalqamari, qoraxda iyo dayaxa meele ay degaan Allaha u sameeyey, Allahaasa ayaa khayrkiisu batay. Oo wajacala, oo meeshay meelay degaan ku socdaan, ila way socdaan, falag ay ku socdaan wey. Oo wajacala yeelay fiiha samada siraajan shamsan, qorax yeelay, mushriqatan tanbacisu nuura walxaraara, qorax iftiin weyn leh oo nuur iyo kulayl iswata dhulka xaggiisa usoo daynaysa, Allaha samada xaggeeda yeelay weeye. Iyo waqamaran, dayax Allaha samada yeelay weeye, muniiran iftiimaya, bileyli habeenkii iftiimaya, habeenkii iftiimaya. Allaha sidaas wax u abuuray wey, sidaa wax u sameeyey. Sidaas yani culimada qaar badan oo ka mid ah ama culimaa salaf, mufasiriinta salafka ay marayaan weye. Qaar kalena siyaabo kalena waa lagu fasiray oo tafaasiir kale oo badan ba ku jirta. Qaala, laakiin intaana ku daysanaynaa. Qaala tacaala, Ilaah baa wuxuu yidhi subxaanah: wa huwa rabbi alladii allo weeye jacala yeelay alleyla habeenka iyo wanahaara maalinkii khilfatan, kuwo isweydaarta oo kolba mar uu yimaada, midba mar baa ayuu yimaadaa. Khilfatan oo marka markuu maalinka yimaado habeenkii baa ka baxay meesha, markuu habeenka ka baxa maalinka imaanaya. Liman araada, ruuxii doonaya, an yadakara, an yatadakara, inuu waana qaato oo ku cibro qaato awooddaas iyo dhaqankaa Ilaahay sidaa wax u sameynaya u kala bedelaya, ow araada ama doona shukuuran inuu shukriyo, falyafcal, ha sameeyo, falyacbudhu, alla ha caabudo, fiihimaa, samaawaadka iyo ardadaas habeenka iyo maalinkaas saa isu bedelaya dhexdooda Ilahay ha ku caabudo wey. Liman araada an yadakara aw araada shukuuran falyacbudhu, ha caabudo, fiihimaa dhexdooda habeenka iyo maalinka, ilaan cumrigaba habeenka iyo maalinka dhexdoodan buu ku jiraay. Ha caabudo Ilaahay, ha caabudo, allana ha u mahad celiyo subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wacibaadu raxmaani, wacibaadu raxmaani hum, addoomaha Ilaahay ee waa wanaagsan. Wacibaaduraxmaani, Allaha raxmaanka addoomihiisa wanaagsan, hum kuwaase aladiina kuwii wey, tilmaantoodana la baraya, yamshuuna soconaya, cala alardi dhulka korkiisa, hownan si degan oo tawaaduc uu ku jiro oo aan kibir ku jirin kuwa u soconaya wey. Wa idaa khaatabahum, haddii uu la hadlo, aljaahiluuna, kuwa wax magaratada ah, jaahiliinta hadday la hadlaan hadal aan munaasab u ahayn hadday ku yidhaahdaan, qaaluu waxay yidhaahdaan salaaman, salaaman bay yidhaahdaan, yacni qawlan macruufan, hadal wanaagsan bay kaga gudbaan. Yacni xumaantii ay lagula hadlay uma jawaabaan ee hadal wanaagsan Oo aan dhib lahayn anbay ku yidhaahdaana way ka gudbaan, iyaga oo aan xumaantii xumaan ugu abaalgudin ayay ka gudbaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waaladiina kuwa nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: in Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wayabsutu yadahu binnahaari liyatuuba musii'u leyl. Ilaahay gacantiisa way fidsan tahay habeenkiis si ruuxii maalintii dembi galay habeenkii u toobad keeno. Maalintiiba haddana gacantiisa ay fidsan tahay Ilaahay ruuxii habeenkii dunuub galay si uu maalinka u toobad keeno. Yani fadliga Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Sidoo kale ruuxii xisbigiisa uu Qur'aanka uu akhriyi jiray ka seexda maalan, ama ka seexda salaada u tukan jiray, cibaado uu la imaan jiray oo hurdo ay la tagto, maalinkii ha sameeyo, ajrigii baa loo qaday habeenkii uu samayn jiray mid lamid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina yabiituuna hum cibaaduraxmaan, waxa weeye addoomaha Ilaahay oo wanaagsan, aladiina kuwii wey yabiituuna baryayey, yani yusalluuna tukanayey, lirabbihim, yabiituuna habeen baryayey, lirabbihim Rabbigood subxaana wa tacaala iyagoo cibaadadiisa ku jira baryayey, sujadan xaalay yihiin kuwa iyagoo sujuudsan iyo wa qiyaaman taagan. Yani tatajaafa junuubuhum can ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan, waa ka Ilaahay yidhi. Yani yabiituuna way baryaan, yani yusalluuna way habeen baryayaan, yabiituuna yusalluuna way tukanayaan, way habeen baryayaan, lirabbihim Rabbigood iyagoo u rukuucaya u sujuudsan ayay baryayaan, lirabbihim sujadan xaalay yihiin iyagoo sujuudsan iyo wa qiyaaman iyagoo taagan oo tukanaya ayaa waaga u baryayaa wey. Habeenkii oo dhan marna waa taagan yihiin, marna waa sujuudsan yihiin, mar Ilaahay bay caabudayaan. Waka dhaqankaasay leeyihiin. Waxay ka fogaanayaan sariirtii iyo joodarigii iyo faraashkii iyo islaantii iyo wixii isku rakibnaa. Intay ka kacaan bay Ilaahay cabsidiisa daraaddeed iyagu u taagan baa waaga u baryaya wey. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina yaquuluuna wacibaadu raxmaan, cibaaduraxmaan waxa weeye aladiina kuwa yaquuluuna yidhaahda: rabbanaa, Allah nagana abuurtayow, isrif allow naga leexi, cannaa annaga xagga naga, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda Ilaahu naga leexi kuwa lee weye. Ina cadaaba rabbika, ina cadaabahaa naartaas cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday gharaaman laaziman liahli nnaar, kuwa ka ku dhega ee ahlu naarka aan ka tegin ee aan faaruqin weeye Ilaahu naga badbaada kuwa yidhaahda weye. Inahaa jahannamo saa'at way xumaatay, mustaqaran manzilan meel la dego iyo wa muqaaman meel lagu nagaado jahanamaa u xune, Ilaahu naga badbaadi kuwa yidhaahda weye. Cibaaduraxmaankii baa weli lasii wadaa. Waaladiina idaa anfaquu, wa cibaaduraxmaani, cibaaduraxmaan waxa weeye aladiina kuwa idaa anfaquu markay wax bixinayaan, naftooda isticmaalayaan, ahalkooda ay nafaqa siinayaan, dadka kale ay wax siinayaan, lam yusrifuu xadgudub aan samaynin, aan daadaadinin, xoolaha meelaan loo baahnayn aan ku bixinin weye. Walam yaqturuu cidhiirina aan ka dhigin oo meeshii loo baahnaa 100 riyaal an loo isticmaalo 50 aan ka dhigan oo aan soo cidhiiriyin. Wa kaana bayna dalika, wa kaana infaaquhum nafaqayntoodu wuxuu ahaaday bayna daalika arrinkaa meel u dhexaysa oo maxay ah israafka iyo taqdiirka, ciriirina ka dhigi maayaan, xaddaafna ka dhigi maayaan. Bayna daalika qawaaman, labadaa dhexdooday ku toosan yihiin ba Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu aw axkam. Hadda maanta lafteeda qaar baa anoo dhexda aayadihii ugu dambeey anoo maraya telefoon isoo diray. Waktiga aan darsiga aan akhriyay telefoonka yaan la isoo dirin. Khayr Allah idin siiya. Wasalaamu shalayna saasaa dhacday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.